أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo Suuratul Cankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay bacdi oo markaasi ka mid a qisastii ambiyadii Ilaahay iyo ummadahoodii wixii dhex maray ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Waxaa noogu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Luud iyo qoonkiisa ayaa noogu dambaysay. Waxyaabihii faaxishada ahay markii maaragtay uu ka nahiyey iyo hadalladii ay ku jawaabeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Oo markay jawaabda ay bixinaayeen waa tii ay yidhaahdeen: waxaad noo keentaa cadaabka Ilaahay haddii aad tahay kuwa runta sheegaaya mid ka mid ah. Nebiyullaahi Luudna markaasi Rabbiyow iga gargaar ayuu dhahay qolada tan sidaana oo cadaabku soo deji qoladan markaasi oo mufsidiinta ah. Ilaahay yaa marka ducadiisii ajiibay. Ducadiisii markii la ajiibay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jaa'ad ay timiday rusulunaa rusushayna ay timiday Ibraahiima Ibraahiim ay u timiday bilbushraa bishaaradii ay ula timiday, qaaluu waxay yidhaahdeen markii uu su'aalay kabacdi: innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqaryati, qaryadan oo tana ahalkeeda kuwa halaagaya ayaan nahay. Maxaa yeelay inna ahlahaa ahalkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, daalimiin ayay ahaadeena yidhaahdeen. Markii Nebiyullaahi Luud Ilaahay uu baryayoo rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin uu dhahay, Ilaahay ducadiisii uu ajiibay. Malaa'igta ayaa Ilaahay uu amray inay halaagaan qoladaas qoomuluuda. Markaas ayuu soo diray Allah subxaanahu wa tacaala ayagoo laba arrimood u socda, oo mid ay tahay bishaaro Nebiyullaahi Ibraahim iyo sawjadiisa Saaraheed ay u bishaaraynayaan, sidaan Qur-aanka meelo badan kusoo marnay, ayagoo digaaya oo haddana waxa weeye cadaabaya qolada tan qoomuluuda. Marka Nebi Ibraahim waxay ugu bishaarayhaayeen durriyo oo dayibo ah ayay ugu bishaaraynaayeen, qoomuluudna waxay ugaga digaayeen cadaab ayay ugaga digaayeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, kow marka waxay soo bilaabayaan malaa'igtaas Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan oo markaasi asagu ardu Falastiin jooga ayay soo marayaan. Kabacdi ayay waxay soo aadayaan qoomuluud ayay soo aadayaanoo Urdun jooga. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jaa'ad ay timiday rusulunaa amba rusulunaa rusushayni Ibraahiima Ibraahiim ay u timiday bilbushraa bishaaradii ay ula timiday, Isxaaq loogu bishaareeyey. Wa min waraa Isxaaqa Yacquub waa soo marnay, Isxaaq bacdigiisana Yacquub oo Isxaaq uu dhali doono.
Markay marka arrintaas ula timidowdha Ilaahay, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu haddaan nahay malaa'igtatan muhlikuu ahli haadihi alqaryati, qaryadan oo tana ahalkeeda kuwa halaagaaya ayaan nahay. Marka hadda sida tan ay leeyihiin, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxa uu fahmay malaa'igtaanu inaysan waxaa weeye asaga keligiis bishaaradiisa aysan u soconin oo howlo kale ay leeyihiin. Markaasay waxaa weeye ayuu su'aalay, markaasay u sheegayaan oo waxay yidhaahdeen innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqaryati, qaryadan oo tana ahalkeeda kuwa halaagayaanna. Waxaa weeye markaasi qaryatu Luud weeye. Maxaa yeelay yidhaahdeen inna ahlahaa ahalkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiinah oo kaafiriina ayay ahaadeen, oo nabigii Ilaahay u diray waa ay ku kufriyeen, intaasoo macaasiyahoon adduunka hore loogu aragna waa ay samaynayaan. Marka waxay ku cileeyeen halaagga ay halaagaya inay daalimiin yihiin. Taas waxaa laga qaadanayaa daalim oo dhan in markaasi halaag oo u dambeeyo. Nebiyullaahi Ibraahim marka waa la hadlay, sidaa hadda ka horba aan wax badan soo marnay qisadii iyadoo intaan ka dheer tahay Suuratu Huud aynu ku soo mari jirnay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, inna fiihaa qaryada dhexdeeda waxaa ku sugan Luudan, Luud ayaa ku sugan. Cadaabna haddii meel uu ku dego waxaa weeye wixii maha joogoo dhammoo camimayaahe, saad wax yeeli rabtiin. Arrintaana waxaa weeye marka uu leeyahay inna fiihaa Luudan, waa markay doodeen weeye, taasoo aynu ku soo marnay maaragtay Suuratu Huud, yujaadilunaa fii qowmi Luudin waataanu soo mari jirnay. Maxaa yeele wuxuu ku dhahayaa layidhi Nabiyullaahi Ibraahim, qarya miyaad halaagaysiin oo 300 oo mu'miniina ay ku jiraan? Markaasay yidhaahdeen malaa'igtii maya. Sow uu soo wada ilaa uu markaasi ka dhaho, bal ka warrama haddii mu'min waaxida uu ku jiro. Mayay hala yidhahdeen, mu'minkaas waaxidka asagoo ku jira xataa halaagi mayno. Markaasuu inna fiiha Luudan ou dhah. Markaasi naxnu aclamu biman fiiha, qofka ku jira annagaa kaa ogay dhaheen, ee hawsha annaga noodaay Ibraahimow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, inna fiihaa qaryada dhexdeeda waxaa ku sugan Luudan, Luud ayaa ku sugan. Qaaluu waxay dhaheen rusushii malaa'igta ahay, naxnu annagu aclamu waanu ogsoonnahay biman ruux fiihaa qaryada ku sugan, waanu ognahay wixii qaryada ku sugan oo iimaan leh annaga ayaa og. Lanunajiyannahu waana korinaynaa oo waanu korinaynaa Luud iyo wa ahlahu ahalkiisa waanu korinaynaa, ilaa laakina imra'atahu haweentiisu kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa baaqiga ahaanaya mid ka mid ay ahaatay oo cadaabka ku baaqi ahaanaya. Hadda Luud iyo waxaa weeye iyo labadiisii gabdhood, naagtiisa kaafiraday ahaaday. Walow markaasi uu khilaaf jiro, laba haweena ayuu qabayo, gabdhahan mu'minaadka waxaa u dhalay baa layidhi markaasi haweenta mu'minadda, midda kalena kaafiraday ahaaday oo waxay la jirtay qabiilkeeday la jirtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen naxnu annagu aclamu kuwa ogsoon ayaanu nahay biman ruux fiihaa qaryada ku sugan, lanunajiyannahu waanu korinaynaa oo waanu korinaynaa Luud iyo wa ahlahu ahalkiisa, ilaa laakina imra'atahu haweentiisu kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa baaqiga ahaanaya mid ka mid ay ahaatay. Albaaqiina fil cadaabi weeye, cadaabkan adduunyadana waa ku dhacayaa, kii aakhirana waxa weye waa usii soconayaa weye. Saasay yidhaahdeen markaas. Maxaa yeele haweentaanu qoonkeeda ayay waxay tusi jirtaa layidhi dadka bartida ah oo Nebiyullaahi Luud u yimaada, si waxaa weeye ay ugu sameeyaan faaxishadaas ugu sameeyaan. Saasay markaasay ugaga mid ahaata weeye. Mar haddayba ku mowqif tahay oo macaasidoodii ay raalli ka tahay, inay ku mid noqotay oo ayadana markaasi waxaa weeye cadaabka ku dhacaya qoonkaas uu ku dhaco. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, hadalladii markay malaa'igtii iyo is yidhaahdeen bishaaradiina Nebi Ibraahim iyo Saare ay u bishaareeyeen, malaa'igtii way soo baxeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walamaa goortii an jaa'ad ay timiday rusulunaa rusushayni Luudan, Luud ay u timiday, sii'a waa la tiiraanyooday bihim bisababihim, ayaga sababkooda ayuu la tiiraanyooday.
Walaaqa waana la ciriirtoomay bihim bisaabihim ayaga sababkooda xag darcan xagga taagta. Malaa'igtii way soo baxeen, intaysan markaasi halaaggii aysan samaynin ayay waxay soo bilaabeen Nebiyullaahi Luud ayay soo bilaabeen. Nabi Luudna markay u yimaadeen aad iyo aad ayuu ugaga murgay, maxaa yeele wuxuu la murgaayo asagu markaas inay malaa'ig ay yihiin ma oga, niman dhallinyaro ah oo qurux badan suuraddooda ayayna ugu yimaadeen. Marka waxa murugta ka keenaya waxa weeye saan hore usoo marnay in markaasi dadkaas u yimiday nimankan markaasi qoomuluudkaahu oo liwaadka sameeya inay nimankan xoogaan ayaa markaasuu ka baqayaa oo martidiisii meeshaas markaasi lagu dhibaateeyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramaya arrinta qabsatay Nebiyullaahi Luud, walamaa goortii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala an jaa'ad ay timiday rusulunaa rusushayni Luudan Luud ay u timidow dheh Ilaahay, sii'a waa la tiiraanyooday bihim bisaabihim ayaga sababkooda, xasana bisaabihim weeye, walaaqa waa la ciriirtoomay bihim bisaabihim ayaga sababkooda darcan xagga taagta, li'annahum xisaanu lwujuuh, maxaa yeele niman wejiyaalo qurxanay ahaayeen, marti suuradeeday lahaayeen, qoonkiisa ugaga baqay. Laakiin markay arkeen inuu arrintaas ku sugan yahay waxay u sheegeen inay rusul Ilaahay uu soo diray ay yihiin. Innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka fa asri biahlika biqidci min alleyli. Waataan iyadoo aad iyo aad markaasi waxa weye qisadu u dheer tahay aynu kusoo mari jirnay suuratu Huud kusoo mari jirnay. Oo markii dambe waa isu sheegeen markay arkeen dhibaatada markaasi haysata. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markay arrintaas ay ku arkeen inuu markaasi aad iyo aad ugaga murugsan yahay, waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay malaa'igti, laa takhafa cabsanin Luudow, walaa taxsan hana tiiraanyoonin, innaa annagu munajuuka kuwa ku korinaaya ayaa nahay adiga, wa ahlaka ahalkaagana waanu korinaynaa, ilaa laakina imra'ataka haweentaadu kaanad waxay ahaatay min alqaabiriina kuwa baaqiga ahaanaya mid ka mid ay ahaatay. Ilaa mar haddaysan ku mabda ahaynin waddo isla mari maayaan, ee waxa weeye waxa iyagu ay helayaan heli mayso, maxaa yeele waxa ka reebaya caqiidada weeye. Mar haddii caqiidada lagu kala tago wax xiriira oo jiraaya ma jiraan weeye, oo diinta markaasi lagu kala tago wax xiriira meesha ma yaaliin. Waa sawjadii markaasi asaga u dhaxday, hadda sida raajixa saas weeye, sawjadii asaga u dhexday weeye. Isla markaasina hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kala kaxaynayaa caqiidadaas ku kala kaxaynayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igti, laa takhafa cabsanin, walaa taxsan hana tiiraanyoonin, innaa annagu munajuuka waanu ku korinaynaa, wa ahlaka ahalkaagana waanu korinaynaa, ilaa laakina imra'ataka haweentaadu kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa baaqiga ahaana mid ka mid a. Taas waxaa weeye cadaabkay ku waaraysaa oo dadkaana lala halaagayaa, ayagana haddii la halaago cadaabkii aakhiradana waa la xiriirayaa. Maxaa yeele gaal kasta oo dhinta waxaa weeye cadaabkii adduunyo markuu waafaqo kii aakhirana waa ula soconayaa. Sidaasay markaasay waxaa weeye ay ku qanciyeen markay isu sheegeen kabacdise weeye oo ogaaday. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaa annagu munsiluuna kuwa dejinaaya ayaan nahay. Waxaa dhahaysa malaa'igtii baa Ilaahay nooga xikaayoonayaa oo malaa'igtii yaa Nebiyullaahi Luud usii warramaya. Waxay yidhaahdeen innaa annagu haddaan nahay malaa'igta tan munsiluuna ama munasiluuna waa la akhriyaa tashdiid, kuwa dejinaaya ayaan nahay calaa ahli haadihi alqaryati qaryadan oo tana ahalkeeda rijsan cadaab ayaanu ku soo dejinaynaa, min asamaa'i samada aanu uga soo dejinaynaa, bimaakii sababkiisa ay bilficli ladii ficilkii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasaqooda. Ficilka ay samaynayaan oo liwaadka ah ayaanu samada cadaab uga soo dejinaynaa. Sidaasay yidhaahdeen. Innaa annagu bay yidhaahdeen munsiluuna kuwa dejinaaya ayaan nahay calaa ahli haadihi alqaryati qaryadan oo tana ahalkeeda rijsan cadaab ayaanu ku soo dejinaynaa, min asamaa'i samada uga soo dejinaynaa. Maxaana sababa? Wax kasta oo waxaa weeye cadaabu sababuu iska leeyahy. Bimaakii sababkiisa yidhaahdeen kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasaqooba. Fisqiga iyo macaasida ay ku jiraan daraaddeeda ayaanu maaragtay cadaab ku soo dejinaynaa.
Cid kasta oo fisqi iyo dulmi iyo macaasi ku jirta maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayaa. Marka hadda cadaabkii baa dhacay, qoomuluud waa tii la halaagay oo waxa weeye xijaaratu sijiil lagu soo dejiyey, arladana lala gooyey oo wax badan qur-aankaanu ku soo marnay. Meeshii markii la halaagay Allah wuxuu dhahay: walaqad xaqeeqee taragnaa waanu ka tagnay minhaa qaryadaasow dha Ilaahay aayatan aayad ayaan uga tagnay, aayaddaasoo bayinatan oo cad, aayad daahiraa weeye, waa aasaartii markaasi kharaabki, liqowmin qoon daraaddiisow dha Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya oo tadabburaaya. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqee taragnaa waanu ka tagnow dha Ilaahay minhaa qaryadaasow dha Ilaahay aayatan aayad ayaan uga tagnaa, calaamo weeye, bayinatan oo cad oo daahira, liqowmin qoon daraaddiisaana ugaga tagnow dha Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya. Liqowmin yacqiluuna markaasi taragnaadaasoo ku tacalluqaya jaarumajruurkaas, xataa bayinatantaas waa lagu tacalluji karaa. Waxaa arrintaas dadkan waxa garanaya loogu khasisay aayad ugu tahane ayagaa ku intifaacaya. Wax ka soo dhacay qofka iimaanka leh oo caqliga saliimka Ilaahay uu siiyey ayaa ku cibro qaadanaya. Kii kalena hadda waxa weeye kii sameeyey oo kaleentood iska ahne waxa weeye sidaasuu iska ahaanayaa oo waxuu garta ma laha. Marka waxa weeye aasaarti oo waxa weeye lagu kharibay ayaa laga wadaa, ayaa Ilaahaygu subxaanahu wa tacaala ugaga tegey. Marka waa dhagxaanti oo markaasi waxa weeye lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baaqi yeelaa layidhi meesha iyagoo yaalla ilaa ummaddan ummatul Maxamed xataa awaa'ilkeedii ayaa soo haleelaa layidhi oo soo gaaray. Ama waxay aheedaa layidhi dhulki waxaa kasoo burqadaa layidhi biyo madow oo qarmoon ayaa arladii kasoo burqadaa layidhi. Markaasay waxay fadhiisteen arladii dusheeday fadhiisteen biyahaas qarmoonka markay dhulka kasoo burqadeen. Ilaan waxa weeye macaasi foolxunaa lagu haya meesha. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii Nebiyullaahi Luud iyo qoonkiisii iyo halaagii ugu dambeeyey nimankaas ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Halkan waxaynu ka gelaynaa qiso cusub oo waxa weeye maaragtay Nebiyullaahi Shucayb diriddii Ilaahay uu dirayoo reer Madyan iyo qoladii kaleba loo diray, laakiin hadda reer Madyan la sheegaayo iyo waxyaabihii markaasi uu ku yidhi iyo waxay ku jawaabeen iyo halaagga ayagana ku dhacay. Qisastaana hadda iyagoo intaan ka badan ayaanu wax badan aanu soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Madyana wa arsalnaa usoo qadiro, waanu dirnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa Madyana reer Madyanow dhah Ilaahay akhaahum walaalkooda ayaan u dirnay Shucayban Shucayb ah. Reer Madyan waxaa loo diray Nebiyullaahi Shucayb ayaa loo diray. Qisadii nebi Nuuxay ku cadfan tahay, cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Wa arsalnaa waanu dirnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Shucayban Shucayb ah. Walaalkood ayaa Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele wuxuu walaalkood ku ahay xagga nasabkood duriyadii Madyan ibnu Ibraahimow ka mid ahay oo markaasi qabiiladaas aabbaheed ah. Marka sida asagu waxaa weeye Madyan oo ugu nisbo sheegto, ayaguna sidoo kaleentood weeye. Walaalkood Shucayb aan u dirnow dhah Ilaahay. Faqaala dibadna wuxuu dhahay Nabi Shucayb: yaa qowmi qowmkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, waxidullaaha Ilaahay waxida, warjuu ka cabsada alyooma yoonka al aakhira oo dambo, maalinta aakhirana ka baqa ayuu dhahay, oo waxyaabaha dhacaaya aakhiro ka baqow dhahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi qowmkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda. Towxiidka ayaa markaasa rasuul kastoo lasoo diro uu ka warramayaa, maxaa yeele asaga ayaa asaas ah. Haddii waxaa weeye asaga aan la helin wax kaloo ansaxaya ma jiraan. Oo gaalku haddaa waxaa weeye salaad uu dukado, soomo, wax kasta sameeyo, asagoon towxiidka qirin waxba ka ansixi maayaan. Warjuu ka cabsada ayuu dhahay alyooma yoonka al aakhira oo dambo, yoomulqiyaamane ka baqa ayuu dhahay, waxa xisaabka jira iyo waxyaabaha jira oo khatarta ah ka cabsada ayuu dhahay. Waxau dhahay haddana: walaa tacsow ha fasahaadina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya. Waa xaala mu'akada licaamiliha. Walaa tacsow ha fasahaadina ayuu dhahay. Ilaan dadku hadday waxa weeye diin ay lahaynin oo waxa weeye diinta aysan ku camal falaynin, mufsidiin weeye, arlada Ilaahay bay fasahaadinayaan. Markaasaa wax khayr ahaa dhulka laga weynayaa. Walaa tacsow ha fasahaadina ayuu dhahay Fil arli, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya. Hadda intaas wax ma ku dheefi rabaan? Laa. Ilahay wuxuu dhahay fakadabuuhu, way beeniyeen. Fakadabuu, way beeniyeen qoomu Shucayb hu nabi Shucayb. Fa akhadathum, dabeedna waxaa qabatowdha Ilaahay, alrajfatu, gilgilashadii ayaa qabatay. Fakadabuuhu, way beeniyeenow dhah Ilaahay. Fa akhadathum arajfatu, rajfadii ayaa qabatay. Waa hadda markaasi muddo markuu u yeeraayo, dacwada uu yeeraayey, ayaa waxa weeye dadkii badankiisa ayaa beeniyey, wax rumeeyena way jireen. Fa akhadathum arajfatu owdha Ilaahay, gilgilashadii ayaa qabatay. Carrada ayaa markaasaa lala gariiriyo, dhulgariir ayaa ku dhacay markaas. Alzalzala allatii nasha'ad min sayxati Jibriil. Hadda dhulgariirkan dhacaaya kii unbuu iska daba joogaa. Walow haddaa ummatan ummatul Maxameda waxa weeye cadaab isti'saala laga rafciyey bibarakati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga rafciyey cadaab oo lagu jirid goynaayo oo aysan ku dhacayn ummadii hore sida ku dhici jirtay. Isla markaasina waxaa weeye cadaab adduunya waa ku dhacaya macaasida markaas ay haayaan weeye, taasoo ka dhalatay zalzala ka dhalatay Jibriil qayladii uu ku qayliyey. Suuratu Huudaana ku soo marnay, fa akhadathum sayxatu ou dhahay Ilaahay subxana wa taala, laakiin isma anfinaayaan oo waxa weeye sayxaduna waa ku dhacday, rajfaduna waa ku dhacday weeye. Fa asbaxuu, dabeedna waxay ahaadeenow dha Ilaahay, markii rajfadaasu ay ku dhacday, fii daarihim, daarahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa jilba kuduuda. Fa asbaxuu, waxay ahaadeenow dha Ilaahay, fii daarihim, daarahooda dhexdooda waxay ku ahaadeen, jaasimiina, kuwa jilba kuduuda, baarikiina cala rukabi meyitiina weeye. Waxa weeye sidaasay u baktiyeen, jirac dhintoo kaleentood sida uu u yaallo saasay noqdeen, meeshaasay ku dhammaadeen. Hadda waatan haddaan gaaladan iyo maaragtay daalimiinta rajfada iyo waxa ku dhacaaya waxa weeye macaasida ay ku dhex jiraan weeye. Care Ilaahay baa ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxa weeye malakul Jibriila ku qaylinaya. Waxay gartaan samala waa iska xayawaan un. Hadda qoladaas markii la halaagay, Ilaahay wuxuu dhahay wacaadan, reer Caadna waanu halaagnay, iyo wa Samuudan, reer Samuudow dhah Ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqee tabayana lahum ou ka caddaaday min masaakinihim, guryahoodow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu dhahay wacaadan, reer Caadna waanu halaagnow dhahay. Halaagnaadaas halkaasay la socotaa. Waa lasoo markaasi waxaa weeye kuwii markaasi ka horreeyey ayaga ayaa la ismilicsiinayaa in ummad kasta oo markaasi macaasi gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu kasoo tirtiray. Maxaa yeele dadka ahlu macaasida adduunyada markay joogaan ama arlada ay joogaan in la halaaga mooyaane meeshaas khayrku soo laaban maayo. Maxaa yeele dadkaasi dad macaasida qabatimay oo shu'migoodu mar walba uu taagan yahay noqonayaa. Wacaadan, reer Caad waan halaagnow dhah Ilaahay, iyo wa Samuudan, reer Samuud. Wal xaal qad xaqeeqee tabayana lakum ou idiin caddaadow dha Ilaahay halaagoodu min masaakinihim, guryahooda oo idinkaga caddaaday. Xijrigii markaasi waxaa weeye Xijr Samuud iyo Yaman iyo dhulkii maaragtay lagu halaagay halkaas weeye ayaa markaasa ayagane laga arkaayey. Xijriga waxa weeye markaas asxaabulxijri waxay ahaayeen qowmu Samuuday ahaayeen, waadi oo markaasi Shaam iyo Madiine u dhexeeya u ahay. Yamanna waxaa weeye waxaa lagu halaagay reer Caaday ahaayeen. Wal xaal qad xaqeeqee tabayana lakum ou idinkaga caddaadow dhay halaagoodu min masaakinihim, guryahooda oo idinkaga caddaaday meelihii deganaa jireen. Wasayana, wuu u siineeyow dha Ilaahay, lahum kuwaas ashaydaanu, shaydaanki, acmaalahum, acmaashooda u siineeyey. Camalkoodii khabiiska ahay ayaa shaydaanku u qurxiyey, kufrigii iyo macaasidii. Maxaa yeele qolo kasta oo meel joogta macaasi kastoy ku jirto macaasidu waa la qurxan tahay. Shaydaan baa u siinaynaya, waxaan waa caadiya u leeyahay, sidaan weeye dhaqanku, waxaasuu u sheegaya. Ilaa waad aragta dadka ahlu macaasida macaasidooda markay samaynayaan waa ku faraxsan yihiin. Waxa arrintaas yeelaya waxaa weeye shaydaanka u qurxinaayo weeye. Markaasuu dhahay Alleh wasayana lahum shaydaanu, shaydaankii wuxuu u siineeyey acmaalahum, acmaashooda u siineeyey. Fasadahum, dabeedna waa ka jeediyey, cani sabiili, jidkii uu ka jeediyey, dariiqi xaqa ahayd ayuu ka jeediyey. Fasadahum, waa jeediye u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, cani sabiili, jidkii uu ka jeediyey. Wal xaal kaanuu ay ahaadeen ow Ilaahay mustabsiriina, ay dawii basaa'ira weeye, aragti kuwa u saaxiiba. Wa kaanuu waxay ahaayeen ow dha Ilaahay nimankaas reer Caad iyo reer Samuud mustabsiriina ow dha Ilaahay kuwa wax arkay ahaadeen.
Oo waxay ahaayeen markaasi waxay wax ku arkeen rususha waasidadeeda, wax cudurahoy iska lahaayeen ma jirto. Maxaa yeele rusushu waxa weeye waxay u caddeeyeen dariiqa xaqa ayay u caddeeyeen, xujooyin bay ku ogeen, wax walbay u sameeyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen dha Ilaahay mustabsiriina, kuwa markaasi waxa weeye kuwa wax la tusiyey oo waxa weeye mustabsiriin waa weye markaasi kuwa markaasi wax arkay ahaayeen. Dhawii basaa'ira weeye, kuwa u saaxiiba markaasi basaa'ir aragti u saaxiiba oo xaqa loo caddeeyey ahaayeen. Ayagoon xaqa loo caddaynin lama halaagin weeye. Marka hadda ragga dad kaleo ayagana sidaasoo kaleentooda oo la halaagay oo la jumlayhaayo ayaa ayagana Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee kuwaas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.